Soomaaliya wixii ay u qabatay muuqdo, halkuu dabeetana ay Soomaaliya la gaadhi bay kula tahay?
Waxay la gaadhaysaa dowladnimada uu soo dhisay Ismaaciil Cumar Geelle 2009-kii uu soo dhisay, maanta ana laga joogo 2025-kii. Waad dareemaysaa inta dowladnimo ee xilalka kala wareejay. Waxaa yimi Shariif Sheekh Xasan, wata xaggaa lagu soo doortay. Wuu yimi Muqdisho, doorasho ka galay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuud baa doorasho labaad galay. Hadda eeg, doorasho labaad markuu galay, haddana Farmaajo galay ayaa ka guulaystay. Farmaajo haddana doorasho labaad galay, Xasan baa kaga guulaystay. Ka maanta soo socda, amba Farmaajo ha noqdo amba Cabdishakuur ha noqdee, midho dhalkii geedkii uu beeray, uu Soomaali u beeray, maanta midhaheedii bay guranaysaa. Tiktokaradan iyo inantan ay leedahay waa la baasaqay. Horta nin kastaba dowladdiisa hadduu wax ka ahaan waayo, isagay u taallaa. Way sabab isaga hadday dowladdiisu ay waxba u qaban kari weyday ama uu ismuujin waayey, uu leeyahay amba la caburinayo, dee codkiisa muxuu tarayaa? Laakiin ragga dadkan Xamar ka yimi ee Muqdisho ka yimi ee Jabuuti tegey, dee codkoodii iyo howlkarkoodii bay horta arkeen la arkaya. Dee salaadiin ha noqoto, xildhibaanin ha noqoto, dadka halkaa tegey, dee waxaa la yidhi shimbiri dee garab hadday baa yacni garab laaday dama duusho. Dowlad anigu waxaan u arkayaa dowladdii Soomaaliya oo guurtay oo xaggaa wada tagtay, shicibkii oo wada socda oo xaggaa wada guurtay ayaan anigu arkaya, aan dareemaya. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aan jaarka nahay, waxaan leenahay horta hambalyaanu leenahay. Waay annaga nooma qiraan hambalyadada, nooma qiraan, laakiin annagu hambalyada waanu qiraynaa. Soo maad garan? Waxaan leenahay guushii aad gaadha waa guushayada. Marka waar geedkaa Ismaaciil Cumar Galaynii beeray aad midhihiisa guranaysaan, bal ha kala daadinina oo ha qallajinina, gunta ha ka gubanaan leeyahay.
Waayahay, yar qabo. Kuwiin, soo dhawow, Kuwiin Dirka.
Haa Faadumay, waan dhowahay, waan ku salaamayna adeer.
Waa kaa qaaday habaryo, soo dhawow. Maxaa kaaga baxay?
I'm so sad wallaahi, aad iyo aad weeyaan murugo fool xun, waayo 4.5 in la xuso maahin, in la baabiyaa lagu tala jiray. In dib loo xuso oo la yidhaahdo nusqarni weeyaan waa qalad caadiya in adeer. 4.5 waa ka kala ragaadiyey Soomaaliya. Jubbaland gooni u fadhido, Puntland gooni u fadhido. Marka wax la heshiisiinayo, meesha dhexdeeda heshiiska laga bilaabaa oo salli weyn loo dhigaa oo dadka islaayaa loo yeedhaa. Ma dad qurbaha kasoo duulo 4.5 iska imanaya iyo in 40 qof ee maanta Muqdisho dhex fadhidee meel kale gaadhayn, ee Jubbaland gaadhayn, ee Shabeelladii Hoose gaadhayn, ee Shabeelladii Dhexe gaadhayn? 4.5 Soomaali baa ku dulman, waxaana ku dulman yatle baasta dhalkii dhulka iska lahaa. Orod qolalkooga soo eega maanta, dirtii iyo Hawiyihii iyo Digir iyo Miriflii, dadkii dhulka iska lahaabaa dulman. Qolalkooga maanta in waxaa la baabiyaa lagu tala jiray oo Xasan Sheekh wuxuu lahaa waxaanu ku soconnaa, I'm so sorry, taandhadii markaan arkay lagu shiray, taandhadii baa lagu socdaa, waayo lugta dad baa loo hayaa dhulka iskale oo yatle baster baa dad kale lagu dul beeraa oo lugta loo hayaa oo la yidhaahdaa kama talinaysiin annagaa 4.5 aniga laandheeraysan. Marna dowlad AMISOM baa hoosta laga galaa. In adeer waxay hagaagtay ma jirto. Hadday hagaagtay inay ku xusaan Xamar, inay ku xugsaan bay ahayd. Arkee may ku xusaan? Ilaan iyagaa wax loo sameeye, tiir loo dhisee. Ma Jabuuti baa loo sameeyey? Qofka xusaa, qofka meeshiisa loo sameeyaa xusaa. Iyagu Xamar bay ku xusaan.
Laakiin wuxuu ku leeyahay eeg, halka la tegay waa gurigii markii horeba lagu soo dhisay dowladnimada ah Soomaaliya. Nacam, waa yacni xusid weeyaan. Ismaaciil laynantaasaa inooga shanqariso, dee da'na wuu joogaa haddii maanta uu
Maya, Faaduma, eeg, iyagu inay xusaan oy thank you meeshooda dhexdooda ku idhaahdaan, Ismaaciil bilo dahaba u geliyaan, ay u yeedhaan, ay Xamar ku xusaan, ay Shabeellada Hoose ku xusaan, ay Banaadir ku xusaan, oo ay waxaan ku leeyahay Shabeellada Dhexe ku xusaan. Taasay ahaydee. Laakiin meeshii la xusayay aaway? Waa meel kala guratay oo maanta waxaan ku leeyahay laandheeraa tahay, adu laangaab baa tahay loo kala sameeyey. 4.5 kan muxuu yahay? Adaa laandheeri, adaa laangaaba weeyaan ayaa loo kala.
I'm so sorry, taandhadii baa lagu noqonayaa baan u malaynayaa. Hay, marka meeshaasi aad iyo aad bay u dulman tahay, dulmigii baa lagu sii saxayaa, Faadumoy, haddaad fahmaysiin iyo haddii kale.
Faadumay, habar yar, hal kelmad xaggaa ma ka dhihi karaa?
Ah.
Eeg kuwiinay inaadeer, Soomaalidu yacni iyaga unbaa hadalka siday doonaan u qaliba oo u qalloociya. Ee waxan waa waxa aan anagu aan u naqaano sahmi qaybsiga. Sahmi qaybsiguna meel kasta, dowlad kasta wuu ka jiraa. Iminka haddii dowladda Somaliland lasoo qaado oo kale, dowladda Somaliland sahmi qaybsigeegu marka wasiirada la qaybtamayo iyo marka xildhibaanada la qaybtamayaba, dee inta qabiil ee Somaliland degani kama sinno, sababtoo ah waxaa la eegayaa tiro ahaan iyaa ku badan oo tiro ahaan iyaa ku yar ayaa la eegayaa. Hadda iminka baarlamaanka Somaliland haddii la eego in inta kursi ee Isaaqu haysto, inta kursi uu Samaroonku haysto, inta kursi uu Ciisuhu haysto, inta kursi uu Dhulbahantuhu haysto, dee isma leeko walaashaday. Sababta ay isku leekayna waxay tahay waa sahmi qaybsi, waa qowmiyadan qabiilkaasi population intee leeg buu leeyahay ayaa looga socdaa. Xaggan 4.5-ka lagu leeyahayna waa sidaasoo kale un, waa sahmi qaybsi, waa iyaa ku badan meeshii yacni degaanadii iyaa ku badan. Dee qabiilada ku badan ayaa sahmi qaybsiga inta u badanna qaadanaysa. Ee Soomaali 4.5 kan ayay ka dhigeen yacni wax qaldan oo qabyaaladaysan oo teeda labaad, haddii 4.5 la eego, Soomaali dowladan Carta lagu soo dhisay horteedba how kuwii weligoodba 4.5 ku noolaaya isbaaro intay isku dhigtaan, ninba ninka uu ka xooga wen yahay iyo ninba ninka uu ka dadka badan yahay, ninba ninka uu ka maalka badan yahay, howka isbaaro intuu dhigto kuu doonana dilaya, kuu doonana baadda ka qaadaya, ee cidila hadlayn, ee cidima ka qaadanayn, ee cidi garab marayn. Markaas 4.5 miyuunan jirin? Weligeedba Soomaali qabiil iyo sahmi qaybsi weligeed bay Soomaali ku noolayd. Waxani wax uguboo cusubna ma aha.
Inta halkii kaala hadlaysa fahan, maanta xildhibaan muuqda oo maaragtay ka soo jeeda dadka Jareerka oo kale ma jiro. Qoladan Maaragtay reer Shabeelle waa dee ukaadi, nin quraa jiro oo xildhibaanahoo magaciisu dheer yahay.
Wuu jira.
Laa eeg, waxaa la doonaya xildhibaanada sida kuwan kaleba loo yaqaanoo kale, xildhibaanadii waxtarka lahaa ee kasoo bixi lahaa lama keenin, tiyoo lagu yasayo idinku lambar 5 baa taasay iyadu ka hadlaysaa. Marka waxay ahayd bay ku leedahay awood qaybsigu inuu Soomaali oo dhan ka dhexeeyo ayay ahayd. Hadduu baarlamaanka Soomaaliya labada aqale 400 oo wax dhiman yihiin, jareer oo kale maxay ka tahay? Intay ka tahay ba isweydiin leh. Taasay inantu ku leedahay, ay ku weydiinaysaa. Midda kale, maxaan ku rahdaa, adigu kuweyn saad u jeedaa, saasoo maaha?
Inaad anu saa baan u jeedaa, waayo qofna ma codaynin, qofna ma soo tirsan. Iminka Ikhlaas waxay tiri dadku way kala badayn, ayaa soo tiriyo soo coday. Laga yaabaa inay Jareertu ka badan kartaba dadkan maanta foorka ku fadhiya. Cidna ma tirin dhulka mar berigii hore isbaarada aad sheegaysidna.
Aniga kaa haysta. Ma jiro, ma jiro. Dadka kale ee kala kaga badan, dadka kala kaga badan ee mara.
Maya, inaadan sug, eeg, imika 4.5 ka sida loo dhigay qabiil qabiil ka badan ma jiro, laakiin dad baa 0.5 laga dhigay, dadna four baa laga dhigay. Waa qalad.
Taasaa la diiday.
Haa, taasiba qaladkaasaan diidaya anugu inaadeer haddii la
Hal su-aal baan weydiinaya aniguna.
Haye, weydii.
Dastuurkan aad dhammaantiin ka wada hadlaysiin, inantaa reer Jabuutina ay ka hadlayso, gabadhan kale iyaduna ay sheegayso, dastuurkan ayaa la yimiday, Soomaaliya la timiday, Jabuuti meesha iyadu marti baa lagu ahaa, iyada dadka wax u qabatay. Ayaa sameeyey marka ma xagga yanaa mise waa xagga Soomaaliya?
Distoorkaa waxaa samaystay Soomaalida, Jabuuti uma samayn. Uma samayn.
Jabuuti ma sameyn, okay. Waa marka maxaa khaladoo ku jira dee? Waa iyadaa sidan isku garatay inay isnaaqusto, soo maa?
Marka waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo, maxaan ku idhaahdaye, ninka la yidhaahdo Runta miyaa la yidhaha, qofka calanka soo u saaran yahay buluugga. Runta, haddaad run sheegayso bal soo dhawow, Runta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, habo.
Waa dhowahay Faadumo, caawa waxaa nasiib u yeeshay qolkaaga in badan waan ku taageeraa maamo, salaan iga guddoon.
Waa Mahadsantahay, soo dhawow habo.
sare. Waa dhowahay habo.
Ku waa yahay adiga.
Waxaan toobigu wuxuu ahaa, toobigu muxuu ahaa in xuska lagu xusay meesha la isugu tegay Jabuuti.
Jabuuti 25 sano ka hor bay dowladdii ay u soo dhistay ayaa macnaha weli shaqaynaysabaa lagaaga wadaa.
Haa, sax.
Marka maxaan ku qaadayey markaa de Ismaaciilla faan buu ka dhiganayaa, xasuusna wuu gelinayaa dee inuu dowladnimo usoo dhisay, inkastoo iyaduba Soomaalidu dee Jabuuti abaal weyn gashatay oo maxaan ku rahday dowladnimadii Soomaaliya dee Jabuuti inay dhisantaba dowlad noqotaba waa Soomaaliya ka dambaysay.
Horta
Marka maxay kuula egtay taas?
Horta maamoy, sidaan maqlay Jabuuti Soomaaliya, horta Soomaaliya Jabuuti way u hiilisay oo dowladnimadeedii sidaan maqlay way ka qayb qaadatay inay xorowdo. Dee waana wax waajib ku ahaayo, walaalaheen bay ahayn, dad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Tan maanta Soomaalidu macnaha dad badan oo waxaan arkay ka mudaharaadaya oo dhahaya wayna dulmiday Jabuuti, waxbay noo samaysay aanan raalli ka ahayn. Horta dadka Soomaaliyeed waa dadaan iyaguna isu roonayn, dadka kalena u roonayn. Markay heshiin waayeen oo balanbaleen oo wax walba oo bilaadanimada ka baxsan ay isku sameeyeen ayay isugu yeedho waxa maanta ay maaragtay dee ay haystaan ay u dhista.
Sax.
Marka abaal uguma ay lahayn dadka Soomaali inay yidhaahaan macnaha waxay noo samaysay 4.5 iyo waxaanan xaq u lahayn. Iyadu iyagaa xaq u lahaa inay ishagaajiyaan oo macnaha iska bedelaan oo qod iyo cof qabsadaan oo dastuurka bedelaan oo horey u dhaqaaqaan.
oo hore u dhaqaaqaan Waar.
Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Jabuuti way mahadsan yihiin, Soomaali way u hiilisay, waxbay u qabatay, waxbay u dhistay. Iyadu ma dhihin weligiin waxba ha qabsanina, halkaa taagnaada, to 100 calan samaysta, 100 qabiil u kala fadhiista, isdila, horay u socdi waaya, iska hor iyo daba maaragtay mareeya, may dhihin, may dhihin. Marka anigu waxaan leeyahay Jabuuti way mahadsan tahay, Soomaalida kale way ka badbaadeen ee walaal maxay wareersan ee isku wada dhegan ee qabiil qabiil isu wada haysta way ka badbaadeen. Anigu aad iyo aad baan u taageersanahay wallaahi, markastana waan u mahad celiyaa. Dad badan waxaan arkaa ruxruxaya oo maagaya Jabuuti dowladnimadeedii. Waa magaalo, waa isteed yar, isteedada Soomaaliya gobol kamiday la eg tahay, gobolada Soomaaliya hal gobol oo Soomaaliya kamiday la eg tahay, haddana waa dowladda calankeedii u taagan yahay, dagaal iyo balaayo iyo foodo iyo waxba kama dhacaan. Marka waxaan leeyahay anigu wallaahi adeerkaa waa u mahad celiyaa, mar walba waa u mahad celiyaa. Waa dad Soomaaliyeed, way ammaanan yihiin, laakiin Soomaalidu iyagaan dad inkaarana, iyagaa dad habaarana, iyagaa dadaan meella u socona, iyagaan dadaan abaal lahayn ah, iyagaa dadaan weji lahayn ah, gebigooduba waxay yihiin lama yaqaano. Marka maamoy, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan ku taageeraa.
Haye, laakiin Waad mahadsantahay habar yaro. Iminka waxaad maqlaysay waxaa tidhi 4.5 kani dhibaatadu leeyahay waxaa ka mid a maalin dhaweytoole ciyaarto Xamar baa lagu ciyaaray ciyaaro, waxaan malay ciyaaro xaafadaha iyo gobollada waxay ahayd mooyaane. Inan dhan oo makarafoon ku hadlaysaabaa waxay tidhi ninka aniga dharka ii maydha siduu ciyaarta iiga badin karaa, macnaa garoonka yaraysi halkaasaa la taagan yahay. Soomaalida habaarkaasaa ku dhacay, moogtahay, iyagiibaa wax yaraysanaya. Markaa kii lambar hoose la geeyey de wuxuu isu arkayaa in laga tegay oo la baabi'inayo. Saas maxay kuula eg tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya maama, waa cadaalad darrada, cadaalad darrada wadanka ka jirta weeye. Marka wallaahi anigu waa u duceeyaa Soomaaliya, wax kale ma idhaaho, waa u duceeyaa Ilaahay inuu siiyo midnimo iyo dowladnimo, inuu siiyo iyo kala dambayn. Dad la xukumi karana maaha, dad isxukumi karana maaha, dad maaragtay madaxweyne kastoo fiican hadduu u yimaadana ma xukumi kara. Dadkani waa dad shaydaana. Alxamdulilah, wallaahi Jabuuti say nooga baxsatay, anu waaba la yaabaa, dadka Soomaalida kale lamid maaha. Marka
Jabuuti
waxaan le
qaabkay ii kaadis. Jabuuti markii horeba Markii ay Jabuuti xorriyadda u socotay, Soomaaliya in lagu soo daraa la doonayay. Haddii la doonayayna, mucaaradkii waaweynaa sida Xasan Guuleed iyo waxay fadhihi jireen Muqdisho, Hasan noqotay iyo Maxamuud Xarbi iyo. Markii Jabuuti xorriyadda qaadatay, Xasan Guuleed oo Muqdisho joogi jiray baa yidhi: "Maya, annagu wax yaga gaar baanu dhisanaynaa, idinkuna Soomaaliya raalli ka ahaada, halkiina waad mahadsantihiin." Taasi waxay keentay cadho inay martay Soomaaliya qaado ati Etoobiya weerarto, ma ogtahay? Dabeetana inay maalintii Jabuuti waxeedii gaar u dhisatoy haysatay, dee maanta rafaadunbay qabi lahayd oo sidaa Somaliland ba laysla silcsanaan lahaa ee Soomaaliya isu haystaane. Taa horta Xasan Guuleed baa sharcigaa u tegey, aadna wuu mahadsan yahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, maalintii Jabuuti la dhisay, aqalka yare Baytawaali ah oo Xasan Guuleed degan yahay baa lagu dhisay. Ummaddii kale way iskaga tagto, Faransiis oo keliya ku hadhay. Iyagaa isdhiso, heerkan maanta isa soo gaadhsiiyey. Jabuuti iyo Belbela way kala xidhnaan jireenoo Belbeli waxay ahayd xaafad yaroo tuulo yaroo magaalada ku dul taalla, maantana waa bartamihii magaalada. Dee waxaasoo dhan waxaa qabsatay Jabuuti, qabsato dalkii ka dhigtay dowlad hore u socota, halka ay Soomaaliya weli tul fadhido teendhe iyo wax maalaayacni. Marka Xasan Sheekh oo maanta aad u qurux badanoo suur heer sare aana xidhan baa meeshii ka degay. Maxaa doorashadan soo socota, maxaa u malaa talo? Ilaan wax yar baa u haray isagabe.
Wallaahi Faadumooy, maxay ahayd?
Waxaa sheegayaa Iyo inkaadi runtaa sheegaya, runta.
Horta doorasha dhici mayso, ma garata?
Haye.
Waayo sanad kaste, anigu sanad kaste markii la yidhaaho horta doorashaba maxay dhacdaa, dadku sow inay kala dambeeyaan oo is aqbalaan maaha, oo dadka dowladnimada haya lagu taageero oo la isdhinac taago, oo qofku ninkii markaa maamulka hayaa wixii uu hayo lagu taageero sow maaha, oo lala shaqeeyo. Soomaaliya waad og tahay imise calanba, imise maamul goboleed, ma sideed baa mise waa toddoba, I don't know. Sanad kasta markii la yidhaha doorasho ha la qabto, I don't know, waxaan idhahaa dadka shacabka xitaa maxaa ka khaldan? Waxaa laleeyahay maya, lama qabanayo, looma dhamma. Bal waxaana loo dhammayn waa Soomaaliya. Aniga waan ku wareeray. Waxaa laleeyahay dastuur ha la bedelo, waxaa laleeyahay looma dhamma, laleeyahay doorasho ha la qabto, waxaa laleeyahay looma dhamma. Madaxda Soomaaliyeedna waa dad aad iyo aad iyo aad u jilicsan. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ama ha dhimata ama ha noolaata, madaxweynaha markaa jooga, mid dambe ha ahaado ama ka hadda joogaba ha ahaade, waa inuu sharci adag oo power leh, waa inuu power adeegsadaa. Anigu kolla maanta wallahi anoo dumara haddaan madax ka noqon lahaa Soomaaliya, dee sidan uguma taliyeen. Awood baan isticmaal lahaa, awooddaydu meel kastaba ha igeyso. Waxa aan idhaaho waan ka dhabayn lahaa, waan samayn lahaa. Tii Farmaajaynu ogeyn, waa la ishortaagay doorashadii. Tan hadda Xasan waa la ishortaagay. Mid kasta dad baa isbaara u dhigalay. Marka aniga waxaan dhihi kari lahaa Soomaaliya xorba maaha, dad kalea ku shaqaysanaya.
Haye, runta aad baad u mahadsan tahay. Ikhlaas, kelmad baan kaa qabtay, maxaad lahayd?
Waxaan lahaa in hadalka aad ka dhawaajisay, habar yar, maasha Allah, taariikhda Jabuuti maasha Allah si fiican baad u haysaa. In dagaalkii Siyaad Barre uu Itoobiya gelayay, waxa xanaaqa keenay waxay ahayd Xasan Guuleed, waa runta. Marka mowqifkiisu wuxuu ahaa Itoobiya markuu soo qabto, Jabuutina inuu soo qabto, uu shanta Soomaaliyeed oo dhan isku keeno macal Kenya ayay mowqifkiisu ahayd. Maantana 4.5 Soomaaliya waxaa lagaga bixi karaa oo keliyaata iyo yasitaanka laysyasayo sidii Siyaad Barre, nin aan naxayn oo bir adag ku haya oo xoogga intuu dul dhigo, war amba diid amba doon, waa sidaasee qaado qasab.
Waaye, haye, waayahay, aad baad u mahadsan. Waxaan doonayaa inaan Caddeeyo weydiiyo. Caddeeyow, in dowladnimadii Jabuuti soo dhistay ee Soomaaliya u soo dhistay, dee walaal wax u soo kordheen, waad u hambalyaynaysaa, waanaan ugu wada hambalyaynaynaa. Laakiin marka loo eego Somaliland, kadeed loo soo dhisay ma kuula egtay se iminka luqunta iskaga duubtay? Iifiisalayna.
May, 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 aniga waxba intaa in laygiguma aha. Anigu inanka Soomaaliga ee nin Soomaaliyeed ama Jabuuti ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Kenya ha joogo, Etoobiya ha joogo, horumartuu gaadhay waa horumarkaygoo kale. Hambalyaan leeyahay. Marnaba anigu inan Soomaaliya, inan Soomaaliyeedna marnaba cidhiidhi iyo wax qalafa iyo wax deelqaafa umana geysanayo.
Mar kasta waxaan leeyahay hambalyo, laakiin hal mid baan anugu sheegayaa: Soomaalidan Soomaaliya Xamar horta niyow hooyo, waxaan kuu sheegayaa Siyaad Barre nin ka dambeeya horta maba jirayo, sababtoo tahay ninka maanta kursiga fuula ee maanta lasoo doorto, Etoobiya markiiba looga yeedhaya, Kenya looga yeedhaya, waxaan ku reer galbeedka dabadood baa looga yeedhaya. War Soomaali, war waxaan leeyahay Soomaaliya ma intay taandhada ka baxdo inay wada heshiiyaan, ay idhaahdaan: "War gacmahaan isqabsanay, dalkeena iyo dadkeena ma midaysannaa? War shisheeyow naga dhex baxa, war ciidankanow naga dhex baxa," ma odhan kari waaye. Waay Xalane eeg, hadda eeg, fiiri hooyo, Xalane maaragtay meesha la dhahaa Xalane la idhaahdo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa beri lagu baadhay. Hadda waa ra'iisul wasaarihii dalka ayuu ahaa. Markii uu is yidhi meesha soo eeg, waa la baadhay. Sabab maxaa loo baadhaya? Waaba madax, waxa weye ra'iisul wasaarihii dalkee sidaa loo baadha. Maalintaa waan ka cadhoodayba wallaahi. Waxaan mooday Somaliland madaxweyne ku-xigeenkaygiio imanaya baarlamaankii oo la baadhayo ayoo kale bii ila noqdayba, soomaad garan. Laakiin waxa leeyahay xilli may soo
Cadaaniyow joog. Wasiir kasta oo Soomaaliya oo maaragtay ka soo degaya airportka, dee AMISOMtan iyo dadka ma kala yaqaanaan, moogtahay, Soomaalida ma kala yaqaanaan, kii dhibayay iyo kii maaragtay hagaajinayay ma kala garanayaan. Markaa mid walba way joojin jireen oo dee wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawadba waa la joojin jiray markuu soo dego, waa kii ka sheekaynayay. Taana duruufta xilligaa ay ku jiraan baa keenaysay. Weli duruuftiina waa taagan tahay, haddama garato.
Waaye, bal horta hooyo.
Ay markuu iminka madaxweynahani Xamar ka dego, dee baabuurta aan rasaastu ka saaran yahay. Markaa Somaliland iyo iyada.